اللطيف الخبير الحليم العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن والسفر والحضر والفرح والحزن وفي خلواتكم وجلواتكم، إن الله يحب المتقين. عباد الله، waxaynu ku soo jirnay magaca Ilaahay ee Alcadiim jala jalaaluh. Waxaynu maantana in sha Allahu tacaala wax ka qaadan doonnaa min dalaa'ili cadamatihi jala jalaaluh, waxyaabaha tusaya weynida Ilaahay wax ka mida. Marka laga warramayo weynida Ilaahay, cadamatulmelik alxaq alkabiir almutacaal, qofka mu'minkaa qalbigiisu uu gelgelanayaa, cabsi badan ayuu dareemayaa, haybad badan iyo weynayn badan ayaa qalbigiisa gelaysa. Cadiimun laa tuxiitu bihi aldunuunu, biqudratihi altaxaruku waasukuunu. Tacaala Allahu khaaliqu kulli shayin muqadiruhu ilaa waqtin yakunu, إذا ما فزت منه بالتجلي فكل شدائد الدنيا تهون. Dad badan maanta quluubtooda waxaa ku weyn qadru lquwa albashariya, awoodda bani aadamka, halkay ahayd in cadamada Ilaahay qalbigooda ay ku jirto, awoodda Ilaahay ay quluubtooda ku weynaato. Walidaalika bacdu salaf waxay yidhaahdeen: low tafakkara annaasu fii cadamati illaah lamaa casawhu. Haddii dadku ay ka fikiri lahaayeen weynaanta Ilaahay, mabay caasiyeenba. Cibaad Allah, waxaa ka mida waxyaabaha tusaya Ilaahay weynaantiisa cadamatu asmaa'ihi wa sifaatih, weynaanta magacyadiisa iyo tilmaamihiisa. Ilaahay waa alwaaxidu almutafaridu bilkamaali waljamaali waljalaal.
Waa Allaha la keliyoobay weynaanta iyo kamaalka iyo jamaalka ee ka nasahan can ashariiki waashabiih, inay cidi shuraako la noqoto, inay cidi shabbahdo. Qaala tacaala: laysa ka midlihi shay'un wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay wax lamidii ma jiro, waa Allaha maqalka badan ee aragga badan. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Ilaahay agtiisa waxa ah furayaasha qaybka, isaga mooyaane cid ogi ma jirto. Wayaclamu maa fi lbari waalbaxr, bad iyo berriba waxa ku sugan ayuu og yahay. Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuhaa, caleeni ma dhacdo, geedka kama soo dhacdo ilaa Ilaahay uu og yahay. Xilligaa xagaaga ee dabayshu ay soo dhacayso, malaayiin iyo balaayiin caleemood ay daadanayaan, Ilaahay wuu og yahay. Weliba keliya lama odhan tiradooduu og yahay, caleemaha wixii macluumaad ku saabsan oo dhan buu og yahay. Ilaa yaclamuhaa, tiradooduu og yahay, qaabkooduu og yahay, goortay soo dhaceen buu og yahay, caleentaasi goortay geedka ka soo baxday buu og yahay, dhulka halkay kaga dhacday buu og yahay, wakhtiga ay halkaa oolayso ayuu og yahay. Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuhaa, walaa xabbatin fii dulumaati alardi walaa radbin walaa yaabisin ilaa fii kitaabin mubiin. Waxaa ka mida waxyaabaha tusaya Ilaahay weynidiisa, adduunyada inta la joogo cid awoodi karta Ilaahay inay aragtaa ma jirto. Fa huwa subxaanahu acdamu min an tuxiita bihi alabsaar. Ilaahay wuu ka wen yahay araggu inuu koobo. Buurtii Ilaahay uu isu muujiyey dekan dekan bay noqotay. Nebi Muuse calayhi salaam oo isaguna arkay buurtii, isaguna wuu miyir beelay. Qaala tacaala: walamaa jaa'a Muusaa limiiqaatina wakallamahu rabbuh. Markii Nebi Muuse uu yimi ballankayagii, Ilaahay buu ballan la lahaa, ballankii Ilaahay buu u yimi, Ilaahay baa la hadlay. Qaala rabbi arinii andur ilayk. Wuxuu yidhi Nebi Muuse calayhi salaam: Ilaahayow, daatadaada i tus aan ku arka eh. Waxaa Ilaahay ku yidhi: lan taraanii, i arki maysid, macnihii adduunyada iguma arki kartid, awoodu ma lihid inaad adduunyada igu aragto. Walaakin indur ila aljabali fain istaqarra makaanahu fasawfa taraanii. Laakiin waxaad eegtaa bal buurtaa, buurtaasaan isu muujinayaaye eeg, hadday buurtaasi sugnaato waad i arki kartaa. Dabadeedna Ilaahay buurtii buu isu muujiyey. Markuu buurtii isu muujiyey, jacalahu daka, buurtii wuxuu ka dhigay dekan deka. Nebi Muusena uu dhacay isagoo miyir beelay markuu buurtii arkay. Falammaa afaaqa qaala subxaanaka tubtu ilayka wa ana awalu lmu'miniin. Markuu soo miiraabay Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi: Ilaahayow, adaa xumo ka nasahan, waan ka toobad keenay arrinkaa, wa ana awalu lmu'miniin. Wa qaala tacaala: laa tudrikuhu alabsaaru wa huwa yudriku alabsaara wa huwa allatiifu alkhabiir. Ilaahay aragyadu ma haleelaan, wa huwa yudriku alabsaar, aragyadu koobi maayaan Ilaahay, isagaa aragyada koobaya. Koobiddaa la diidayaana ma anfiyeyso oo ka hor iman mayso in Ilaahay la arkayo aakhiro. Qiyaamaha dadka mu'miniinta ahi way arkayaan, haddana Ilaahay ku koobi maayaan aragti. Xadiid saxiixa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: xijaabuhu nuur. Ilaahay teedkiisu, teedka uu dadka kaga qarsoon yahay waa nuur. Low kashafahu la axraqat subuxaatu wajhihi mantaha ilayhi basaruhu min khalqih. Haddii uu faydi lahaa teedkaa, wuxuu gubi lahaa nuurka wejigiisu iyo weynaanta iyo haybadda wejigiisu, waxa uu gubi lahaa khalqigiisa oo dhan. Xadiid kaloo saxiixa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: waxaa ogaataan inaydaan Rabbigiin arkahayn ilaa aa ka dhimataan, macnii aakhiro ayuunbay dadka mu'miniinta ahi Ilaahay ay arkayaan. Weliba nicmada u qaalisanee Ilaahay siinayaa waxa weeyaan Inay Ilaahay arkaan oo ay ku raaxaystaan aragtidiisa. Maalinta qiyaame Ilaahay wuxuu ku odhanayaa ahluljannaha: "Ma rabtaan wax kale oo aan jannada idinku sii daro?" Waxay odhanayaan: "Ilaahayow, miyaanad wejiyadayadii caddaynin oo aanadna nuurin jannadii oo aanadna gelin oo naartii aanad naga badbaadin?" Ilaahay dabadeedna wuxuu faydayaa teedkii uu kaga xijaabnaa. Ilaahay bay arkayaan. Lama siinin kolkaa nicmo ay ka jecel yihiin aragtida Ilaahay arkayaan. Liladiina axsanuu alxusnaa waziyaada, kuwa wanaagga la yimi waxa u sugnaatay ta wanaagga badan iyo dheeraad. Biqadri ixsaanika fi dunyaa, hadba ixsaanka aad la timaaddaa inta uu leegyahay adduunyada ayay takuunu ziyaadatu naciimika fi alaakhira, ay leekaanaysaa nicmada aakhiro aad ku helaysaa. Waxaa ka mida min dalaa'ili cadamatih, waxyaabaha tusaya Ilaahay weynidiisa, cadamatu kursiyi, weynaanta kursigiisa. Kursigu Qur-aanka meel qura ayuu kaga soo arooray, aayad qura ayuu ku jiraa. Waa acdamu aayatin fi lqur'aan, waa aayatulkursida. Waa aayad aad u weyn oo 10 jumlo ka kooban. Magacyada Ilaahay iyo sifooyinka Ilaahay bay ka hadlaysaa. Wasica kursiyuhu asamaawaati waalardi baa Ilaahay yidhi. Kursigaasina waa makhluuq, waa shay makhluuqa oo carshiga ka horreeya. Ibnu Cabbaasna uu yidhi radia allaahu canhumaa waa mowdicu lqadamayn. Haddaba wuxuu yidhi saxaabiga Abudar Alghifaari radia allaahu canhu: masaajidka Almasjid Alxaraam baan maalin soo galay. Waxaan dabadeedna arkay Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo keligii fadhiya. Waan la soo fadhiistay. Waxaan ku idhi: "Aayadaha lagugu soo dejiyey aayadeebaa ugu fadli badan?" Wuxuu yidhi: "Aayatulkursida. Wama asamaawaatu sabcu fi lkursiyi ilaa ka xalqatin mulqaatin biardin falaat." Toddobada samo marka kursiga loo eego waxay ka dhigan yihiin bir yaroo baraaruga oo dhul bannaan oo witira la dhex dhigay. Wa fadlu alcarshi cala alkursiyi ka fadli tilka alfalaati calaa tilka alxalqa. Marka carshiga loo sii eego, ile carshiguna kursiga uu ka sii weyn yahay, carshigaasaa Ilaahay uu ka sii sarreeyaa. Carshigana marka kursiga loo eego isaguna wuxuu ka dhignaanayaa kursigii birtaa yar ee baraarugta ah ee bannaanka weyn la dhex dhigay. Kol haddii kursigii uu sidaa u weyn yahay, carshigiina uu ka sii weyn yahay, qofku uu ku wareerayo oo caqligiisu uu ku dawakhayo weynaanta dhulka samaawaadka la yidhi, kursigiina uu ka sii weyn yahay, carshigiina uu ka sii weyn yahay, maxaad u malaynaysaa kolkaa weynida Ilaahayna tabaaraka wa tacaala? Hada ma aquul waastaqfiru Allaha lii walakum inahu huwa algafuuru alraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، waxyaabaha tusaya Ilaahay weynidiisa waxaa ka mid ah cadamatu carshih, weynaanta carshigiisa. Carshiga Ilaahay waa makhluuqaadka ka ugu weyn. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: wa huwa rabu alcarshi alcadiim. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: fatacaala Allahu almaliku alxaq, laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alkariim. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku sifeeyey: wa huwa algafuuru alwaduud du lcarshi almajiid. Idan carshiga Ilaahayna uu weyn yahay. Weynidaa uu weyn yahay awgii Ilaahay haddana gacantiisa ayuu ku abuuray, oo xadiidkii Ibnu Cumar wuxuu sheegayay radia allaahu canhuma: khalaqa Allaahu arbacata ashyaa'a biyadi. Afar shay baa Ilaahay gacantiisa uu ku abuuray. Waa carshiga, waa qalimka ashyaada oo dhan lagu qoray, Nebi Aadam calayhi salaam, iyo jannatu cadnin, jannada lagu nagaanayo. Khalaa'iqda kale iyaga kun baa la yidhi, fakaana, sidaasay ku ahaadeen. Weynaanta carshiga awgii waxa Ilaahay uu carshiga ka dhigay makhluuqaadka oo dhan mid saqaf u ah. Waxaa xadiid saxiixa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: Ilaahay markaa weydiisanaysaan janno, Jannatulfirdows weydiista, Fa innahu acla aljanna. Jannatu lfirdows waa jannooyinka jannada u sarraysa, waa awsadu ljanna, waa jannada ugu fadliga badan ee ugu qiimaha badan. Webiyada jannaduna iyada ayay ka soo butaacaan. Wa fowqahu carshu raxmaan, jannadana waxaa ka sii sarreeya oo saqaf u ah carshiga Ilaahay. Malaa'igta carshiga Ilaahay qaadaysaa waa siddeed. Mid ka mida ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay oo wuxuu yidhi: "Udina lii an uxaddita can malakin min xamalati alcarshi." Waxaa la ii fasaxay inaan idiin sheego oon idinka warramo malag ka mida malaa'igta carshiga Ilaahay qaadaya. Wuxuu yidhi inta u dhaxaysa dhegtiisa dacalkeeda iyo degtiisa waa masiiratu 700 caam, 700 oo sannadood baa loo kala soconayaa. Waa malag quroo ka mida malaa'igta ah. Makhluuqaadkii Ilaahay abuuray hadday qaarkood sidaa yihiin, maxaad u malaynaysaa Ilaahayna cadamadiisa subxaanahu wa tacaala? Ayuha almu'min, ma rabtaa, ma doonaysaa carshiga Ilaahay agtiisa in lagaa hadal hayo, magacaaga lagu soo qaado? Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinkaana uu inoo sheego, wuxuu yidhi: "Inna mima tadkuruuna min jalaali illaah", waxyaabaha Ilaahay ku xusaysaan ee aa ku weynaynaysaan waxaa ka mid a altasbiixa waltaxmiida waltahliil. Tasbiixda, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, yancatifna xawla alcarsh. Adkaartaasi waxay ku wareegayaan carshiga hareerihiisa. Lahunna dawiyun ka dawiyi naxli, iyagoo guux iyo cod samaynaya guuxa shinnida oo kale. Weliba tudakiru bisaaxibihaa, qofka adkaarta akhriyaya ayay carshiga agtiisa ka hadal haynayaan oo ay odhanayaan: "Ilaahayow, ka subxaana Allaahi li, ka alxamdu lilaah odhanaya, ka laa ilaaha ila Allah odhanaya, waa hebel hebel, magacaaga carshiga agtiisa laga xusayaa." Amaa yuxibbu axadukum, waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, midkiin miyaanu jeclayn an yakuuna lahu man yudakiru bih, inuu helo oo uu yeesho cid carshiga agtiisa ka xusta? Haddii haddaba adkaarta aad akhrisato, carshiga agtiisa magacaaga laga xusayaa. Waa xadiid saxiixa, Saxiixu Ibnu Maaja ayuu ku yaallaa. Min cadamatihi ama min dalaa'ili cadamatihi waxaa ka mid a diinta iyo shareecada uu inoo soo rogay ee sacaadat addunya waalaakhira aynu ku helayno, nabadgelyo iyo ammaan iyo xasillooni aynu ku helayno, khayr oo dhan aynu ku helayno, Ilaahay inoo dhammaystiray. "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Bal salaadaasuun ka soo qaad, nafteennii bay daahirinaysaa salaaddii, dembigeennii baa lagu dhaafayaa, derajadeennaa Ilaahay kor u qaadayaa, xidhiidh baynu Ilaahay la samaynaynaa tabaaraka wa tacaala. Wasjud waqtarib. Salaaddaa jumcaha ee aynu imanayno waa ikhtisaalu ljasadi waaruux, qofkoo jidhkiisii iyo ruuxdiisiiba maydhaya. Marka aad gurigii ka soo maydhato, cadar wixii aad heli kartana aad soo marsato, labiska iyo maryihii ugu wanaagsanaa aad heli karaysayna aad soo xidhato, hadday kuu suuro gelaysana carruurtii aad soo kaxaysato, masaajidkii goor hore aad timaaddo, inta dhexda ku soo jirtana laqwiga iyo dembiga aad iska ilaaliso, dikriga Ilaahay aad badiso, sadaqad wixii aad la bixi kartana aad la baxdo, masaajidkii kolka aad timaaddo ee aad taxiyatulmasjidkii aad tukatana adkaartii iyo qur'aan akhriskii aad badiso, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam aad badiso, siiba Suuratulkahfi akhriskeeda aad ku dadaasho maalintaa jumcaha, waayo waxaad helaysaa nuur ilaa jumcaha kale laga gaadho. Markaad qur-aankiina sidaa u akhrisato, si edab loo wanaagsanna masaajidkii aad u fadhiisato, weliba marka khudbadda aan la bilaabin daqiiqadaha ka horreeyana naftaada aad la xisaabtanto, aad naftaada jalsad la yeelato, naftaada aad dib u xisaabiso, aad isweydiiso: wiiggan talow intee in leeg baad Ilaahay u jirsatay? Ilaahay ma u dhowaatay mise waad ka fogaatay? Dulmi maxaad samaysay si aad uga toobad keento? Yaa isqabateen si aad u cafido? Muxaasabadaa daqiiqadaha yar naftaada aad la yeelato, marka dambe khudbaddii la akhriye la bilaabana si wacan aad u dhegaysato, waxaa hubaala jumcadaasi inay kuu noqonayso Misfaatan usbuuciyatan lixayaatik, wiig walba dibi isu hagaajinaya isi safayn inay kuu noqonayso. Waxaa hubaala markaad masaajidka ka baxdo ee aad weliba isweydiiso: maanta maxaa kuu kordhay? Maxaa aqoon kuu kordhay? Maxaa cibaado kuu kordhay? Intayn leeg baad Ilaahay u jirsatay? Ma u dhowaatay? Ma ka fogaatay? Waxaa hubaala wiiggaasoo dhan inaad taa ku shaqaynayso. Weli qodobkaasi wuu inoo sii socon doonaa ku saabsan cadamatu tashriic, sharcigaa qiimaha badan iyo diinta wanaagsan ee Ilaahay inoo soo rogay inay tusayso Ilaahay cadamadiisa subxaanahu wa tacaala. Mawaadiic kalaynu in sha Allahu tacaala ku qaadan doonaa min dalaa'ili cadamatihi iyo sida aynu Ilaahay ugu caabudayno magaciisa wanaagga badan ee Alcadiim. Allahuma ina nas'aluka cilman naafica warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma aslix axwaalana waaxwaala almuslimiin. Allahuma rud almuslimiina ila diinihim raddan jamiila. Allahuma calayka bilyahuudi waman waalaahum. Allahuma calayka bilyahuudi waman waalaahum. Allahuma ansur ikhwaanana almustadcafiina fi Filastiin ya da aljalaali walikraam. Allahuma ajcal hada albalada aaminan rakhaa'an mطma'ina وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.